Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay kaalmo raashino ugu qaybisay 250 qoys oo ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo hal goob la isugu keenay, islamarkaasina ay halkaasi raashinka loogu qaybiyey. Kaalmadani raashinka ee loo qaybiyey dadkani danyarta ee 250-ka qoysa ayaa waxay iska kaashaday hay-adda khayriga ee Kuweydiga iyo sidoo kale Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Shaqogelinta ayaa isaguna goobtaasi soo gaadhay, Mudane Cali Xoorxoor, kaasi oo kormeeray dadkani raashinka loo qaybinayey ee danyarta. Kaalmadani raashinka ee maanta la qaybiyey ayaa waxaa ka warbixisay agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Qoyska, Marwo Filsan Xuseen Khaliif. Sidoo kalena waxay ka hadashay kaalmo biyo oo sidoo kale qaybo ka mida magaalada Hargeysa loogu qaybiyey dad danyara, waana tan iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Waxaanu maanta halkan ku qaybinay 250 qoys raashinkood. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, sida quruxda badan leh ee qiimaha badan ee ay dadka danyartaa ama tabaalaysan ay ugu gurmanayaan ama wixii ay u heli karaanba ay u keenayaan. Siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi ama siyaasadda qaranka ama dowladda ayay tahay inay dadka masaakiinta ah ama danyarta ah ay helaan wixii loo awoodi karo. Marka waxaanu maanta halkan aanu ku quudinay waa 250 qoys. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda khayriga ee Kuweydiga oo raashinkan nala qaybisay ama qayb nagala ahayd inuu dadkan ay soo gaadhaan. Waad ogtihiinoo waddanka waxaa ka jira abaaro, sixir barar. Marka waxaan odhan lahaa dadka khayriga ah ama wanaagga jecel ama qoysaska haysta waxay karsadaan maanta inay qoyska kale ee aan haysan wuxuu karsado inay caawiyaan oo ay siiyaan, in laysku naxariisto oo qoysba qoyska kale uu ogaado. 250-kan qoys waxaanu ka kala keennay xaafadaha magaalada ama meelaha ay danyartu ku badan tahay. Sidoo kale 50 booyadood oo biyo ah ayaanu iyadana gaadhsiinay. Meelaha qaarkood magaalada Hargeysa may gaadhin biyuhu. Sidaa daraaddeed meelaha ayna gaadhin ee ay danyartu degan tahay baa waxaanu gaadhsiinay 50 booyadood oo biyo ah. Maaha markii koowaad ama ma noqon doonto markii noogu dambeysay. Mana aha wasaaraddu waxyaabaha ay ka shaqaysaa danyarta uun, waxyaabo kala duwan ayay ka shaqaysaa. Waxyaabaha ay ka shaqaynaysay ayay ka mid tahay in dadka masaakiinta ah ee aan haysanin waxay karsadaan in qarankiisu uu ka warhayo oo wixii ay karsan lahaayeen ama loo awoodi karo la siiyo. Wasaaraddu waxay samaysay siyaasaddii daryeelka bulshada, siyaasaddaasoo wax badan ka tari doonta ama ka qaban doonta dadka danyarta ah oo ay dowladdu caawin doonto, sida dadka waaweyn ee, maxaa la idhaahdaaye, waaweynaaday ee aan shaqaysan karin. Sidoo kale dadka carruurta ah bay wasaaraddu insha Allah ay wax siin doontaa. Siyaasaddu waxay final noqon doontaa marka ay golaha wasiiradu ay ansixiyaan, oo aan rajaynayno in iminka sanadkan cusub 2023-ka ay ansixiyaan golaha wasiiradu. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#.
Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtu yar.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.